Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo cabsi laga qabay inuu ka dhex qarxa markaana ciidamada New Bolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo militariga dalka Itoobiya saraakiisha hogaaminaysa ee ku sugan gudaha magaalada Jigjiga. Sharar xasaasi oo halkaasi ka socday maalmihii lasoo dhaafay oo lasoo gebangabeeyey iyo xubnahan oo qorsheynaya inay dib ugu laabtaan magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed oo wajigaba xoogana kala kulmay qorshe uu doonaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in laga fuliyo iyo madaxweyne Mustafa Cagjar oo xilligan aan loogeyn go'aanada adag ee arrintan uu ka qaatay. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada socda, saraakiisha New Bolis oo fariin cad markan u diraya Abiy Axmed iyo kooxdiisa ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayba ka noqonaya guddi cusub oo loo xilsaaray xal u helidda khilaafka siyaasadda ee ka dhex taagan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadii ugu badnaa ee Muqdisho ku dhacay oo fashil kusoo dhammaaday iyo Axmed Madoobe oo markaan qarka u saaran in dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Waxyaabaha sababta keenay in shirka golaha wadatashiga qaranka hakad la geliyo, hal arrin oo dabada ka riixaysa arrintan. Wararka ugu dambeeya xiisadda oo mar kale sii xoogaysatay iyo Qorqor iyo Cali Guudlaawe oo la ogaaday dhankooda inay dejinayaan qorshe halis oo ka dhara Villa Soomaaliya. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu la kulmaya carqaladii siyaasadeed ugu xooganaad? Waase kuma siyaasiyiinta dabada ka riixaya qorshaha lagu fashilinayo kulamada magaalada Muqdisho ka dhex maraya Villa Soomaaliya iyo maamul goboleeda dalka? Wararkii ugu dambeeya xiisadda oo mar kale sii xoogaysatay iyo caqabada xoogan ee hortaagan xilligan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu soo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose faallada channelkana nagula wadaag si mar walba ay kusoo galaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, dagaal culus iyo cabsi laga qaba markaan inuu ka dhex qarxay karo eena geesiyaasha ciidanka New Bolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo saraakiil iyo ciidamo ay hogaaminayaan, kuwaas oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya, dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafana ku sugnaa gudaha magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Saraakiishan ayaa saddex arrin midkood waxay doonayaan inay kala hadlaan saraakiisha sarsare hogaaminaysa ciidamada New Bolis, waxaana ka mid ah in si wadajir ay markaasi kaga qayb qaataan sugidda ammaanka iyo sidoo kale markaasi ka shaqaynta in wadajir markaasi dadka Itoobiya ay wadajahaan xiisada badda cas iyo go'aanada kale ee la gaarayo, iyo sidoo kale arrinta ku aadan markaasi isirnacaybka Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku nool ay kala kulmayaan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dhinacyada kale duulaanka ay wadaan kooxaha hubaysan, sida markaasi jabhadaha kala duwan ee halkaasi ka dagaalamaya, haba ugu darnaatay Oromada, taasi oo muddooyinka ugu dambeeya bilowday dhulballaarsi xoogan iyo sidoo kale qaybo ka mid a deegaanada markaan dhinacyadan isku hayeen in xadgudub ay kusoo sameeyeen, qaarkoodna xitaa ay ka fakaraan inay goobo muhiima gacanta ku dhigaan, taasi oo loo arkay inay tahay mid aan suurtageli karin una baahan dhinacyadan inay diiradda saraan qorshe walba ay kaga fogaan lahaayeen iyo sidoo kale dejinta qorshayaashooda gaarka, kuwaasoo abuuri kara saameynta aan wanaagsaneyn arrintan ka dhalan karta iyo dadaalada xilligan socda saameyn aan wanaagsaneyn ku yeelan karta, islamarkaana ay u baahan tahay in laga fakaro qorshaha iyo sidoo kale mustaqbalka dhabta ee qaybo fara badan oo ka mida dhinacyadan xilligan ay ka fakarayaan. Inkastoo shirkan xilli horeba isaga baxay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasi oo safara ku kala bixinaya qaybo ka mid ah ee gobolada waaweyn ee dowlad deegaanka, ayaa haddana waxaa muuqata saraakiisha shirkan loo xilsaaray iyo sidoo kale inay soo gabangabayaan waxyaabaha ay doonayaan dhinacyada ciidanka Itoobiya ugu sarreeya in markaan lagu guuldaraystay. Waxaana geesiyaasha markaasi ciidamada Niyuda hogaaminaya ay tilmaameen in mar walba aysan qaadan doonin wax dalkooda iyo sidoo kale dadkoodaba dhibaato ku ah, ayna markaasi ka shaqaynayaan waxa danta ugu jirta shacabka iyagoo arrimiyaan. Dhowr mar ayay sheegeen goobo kala duwan iyo sidoo kale gobollo muhiima Itoobiya inay isku dayda markaan dhibaatooyin iyo xadgudub dhulballaarsi iyo sidoo kale sharci darro isugu jira inay ka fuliyaan, ayna ka biyadideen. Taas beddelkeedana xilligan aan la aqbali doonin qorshayaasha kale ee kuwaasi lamida aynan qaadan doonaan wax walba oo markaan ay ku jirto talada dalka dhinacadan siday ugu guulaysan lahaayeen kagana hortegi lahaayeen dhibaatooyinka arrinta laga dhexli kara iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale abuuri kara in saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan ay la kulmaan. Waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay ka shaqeeyaan ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid u baahan ka fakar iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay si wada jira xilligan kaga shaqeynayaan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan ciidanka Niyuda ee sidoo kale ku sugan magaalada Jigjiga ayaa waxa ay tilmaameen xilligan wixii ka dambeeyay inaan la isugu imaan doonin shir kale oo looga hadlayo markaasi arrinta xilligan taagan. Waxyaabaha ugu badan ee dadku ay isweydiinayaan ciidamada New Bolis iyo sidoo kale dowladda Itoobiya milatarigeed ay isku hayaanna ayaa waxaa qeybka gacan ku haynta ammaanka goobo muhiima oo ay ka mid tahay markaasi caasimada Jigjiga, xarumaha dowladeed ee ku yaala iyo sidoo kale goobaha kale ee istaraatiijiga. Itoobiya ayaa cabsi weyn ka qabta dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku nool iyo sidoo kale guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya maamulka ka dhisan ee madaxweyne Mustafa Cagjar uu hogaaminayo.
In dhammaanba ay ballamaha kaga bixi karaan dowladda Etoobiya, islamarkaana ay qaadi karaan tillaabooyin kale, kuwaasi oo xiisada taagan kaga sii dari kara. Sidoo kale dhinacyada kale ee Soomaalida ay si weyn ula safan karaan, taasi oo Etoobiya dhabarjab xoogan ku keeni karta, maadaama arrimo siyaasadeed oo markaasi la xiriira dhanka amniga iyo dimuqraadiyadaba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala dhexaydo. Inkastoo Madaxweyne Mustafa Cagjar uu qaatay qaar ka mid a go'aanada iyo sidoo kale shirarkii dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, haddana waxaa muuqata walaaca xoogan ee Etoobiya arrintan ay ka qabtay inay tahay mid saameyn aan wanaagsaneyn ay kala kulmarti karto iyo sidoo kale jahawareer xoogan oo la xiriira dhibaatooyinka xilligaas soona noqonaya. Waxyaabaha ugu badan ee markaa laga fakarayo iyo qorshaha dadaalada qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay dabada ka riixayaan ayaana loo arkaa inay tahay mid saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karta, islamarkaana mas-uuliyiintan ay u baahan yihiin inay caddeeyaan qorshahooda markaasi xaaladda xilligan taagan qusaya. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa la ogaaday sidoo kale inuu hoos ka riixaya ciidamada New Bolis inay qaadaan tillaabo walba oo markaasi ay kaga hortagi karaan dhinacyadan. Intaasi waxaa sii dheer cabsida Etoobiya ay ka qabto in jabhadda markaasi hubaysan ee ONLF ay qaada tillaabooyin kale oo xitaa dagaal ay kula geli karaan awoodda Etoobiya iyo dhinacyada kale ee guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, kuwaasi u hogaansamaya amarada ninka lagu magacaabo Abiy Axmed Cali, kaasi oo qoomiyado kala duwan oo dalka Etoobiya doonaya markaan inay si qasaba ku qabsadaan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya goobo fara badan oo ka mid a. Sidoo kale dhulballaarsi xoogan ay soo samaynayaan, waxaana taasi loo arkaa inay tahay arrin weyn oo markaasi halis ku noqon karta dhinacyadan, sidoo kalena u baahan inay la yimaadaan qorshe cad oo ay diiradda ku saarayaan go'aamadooda, kagana hortagayaan waxyaabaha keeni kara isbedelada xilligan taagan iyo sidoo kale dhibaatooyinkaasona noqonaya. Tillaabooyinka qorshaysan ee loo baahan yahay in la qaado iyo go'aanada dhinacyadan ay gaarayaan ayaa sidoo kale lagu tilmaamaya inay tahay mid u baahan in laga fogaado waxyaabaha keeni kara xilligan dadaalada dhinacyadan ay bixinayaan in hoosu dhac uu ku yimaado, sidoo kalena markaasi dadaalkooda uu noqdo mid markaasi isbedel weyna keeni kara. Dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya kacdoon xogan oo ka dhana Etoobiya ayaa dhanka kale lasoo warinaya. Qaar ka mid a saraakiisha iyo sidoo kale xitaa madaxweyne ku-xigeenka ee ismaamulkaas ayaana tilmaamay inay qaadi doonaan go'aano waaweyn oo markaan ay gaari doonaan 24-ka saac ee soo aadanna ay ku dhawaaqi doonaan mowqifkooda kaga aadan arrintan iyo sidoo kale qorshaha Etoobiya ay dabada ka raacayso. Sidoo kale qaar ka mid a saraakiisha ayaa inoo xaqiijeen in ciidamada Etoobiya xubnaha ugu sarreeya ee maalmihii lasoo dhaafay safarada ku kala bixinaya deegaanadan ay dib ugu laabteen gudaha magaalada Addis Ababa, lamana oga go'aanada rasmiga ay gaari doonaan iyo sidoo kale qorshaha dhinacyadan ay wadaan ee arrintan quseeya, maadaama isbeddel dhinacyo kala duwan la xilligan la dareemayo. Sidoo kalena qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay ka fakarayaan rajada ku aadan arrinta la qaadanayo iyo sidoo kale markaasi in dhinacyadan ay la yimaadaan go'aano cadcad iyo sidoo kale qorshayaal gara oo ay kaga fogaanayaan dhibaatooyinka arrinta laga dhexli karo, maadaama xaaladda xilligan taagan ay tahay mid saameyn aan wanaagsaneyn ay kala kulmi karaan. Sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay dejinayaan qorshaha loo arkay in lagu guulaysan karo, taasi oo isbedelo dhinacyo kala duwan la samayn karta, sidoo kalena u baahan inay caddeeyaan mowqifkooda dhabtay arrintan quseeya, sidoo kalena dadaalada ay bixinayaan markan ay guulo wax ku wala ka soo hooyaan. Waxagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararkii eena Bayaan TV. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aa ku cusubtahay subscribe sare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana nagula wadaag. Markaana haddii aan nagno, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si cad u fashiliyey shirka golaha wadatashiga qaranka. Axmed Madoobe ayaa isaga baxay shirkan, waxaana hoyga uu ka degaya magaalada Muqdisho kusii qulqulayay saacadihii lasoo dhaafay xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan kana soo jeeda markaasi deegaanada maamulka Jubbaland. Ninkan ayaana markaasi laga dalbanaya inuu kasoo dabca go-aankiisa ku aadan xilligan waxyaabaha dowladda isku khilaafeen, waxaana ugu horreeya arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale masiirka soomaalinimada, taasi oo shirka la doonaya in lagu jaangooyo. Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshe aan naacadi ahayn islamarkaana dhinacyadan horay aysan kaga ballameen uu shirka ka furay, taasi oo ka dhigan in isbedel weyn markaas u dhacay, sidoo kalena mowqif adag dhinacyadan arrintooda ay ka qaateen. Waxyaabaha ugu badan ee horseedi kara dhibaatooyinka xilligan taagan iyo sidoo kale isbedelada dhinacyada kala duwan leh ee la sameynayo ayaana mid saameyn ah wanaagsaneyn ay kala kulmi karaan, sidoo kalena horseedi karta carqalad xoogan iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligan socda inay noqon karaan kuwa horseedi kara markaan arrintooda isbedeli karto. Xubnaha sarsare ee markaasi ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa u muuqda Axmed Madoobe inay ku qancinayaan xilligan inuu shirka dib ugu soo labtay, islamarkaana dib loo ambaqaado qodobada kale ee looga hadlayo. Axmed Madoobe ayaa horey u caddeeyay mowqifkiisa dhabta ee ku aadan waxyaabaha la doonaya in la sameeyo iyo sidoo kale go'aanada dhinacyadan kaga qorshaysan arrinta markaasi dastuurka iyo sidoo kale ena doorashooyin qof iyo coda oo Soomaaliya ka dhaca, lagana fogaado wax walba oo quseeya muddo kororsi. Axmed Madoobe sidoo kale waxa uu ku doodaya in Jubbaland iyo sidoo kale dhinaca dhinayada Puntland ay isku mowqif ka noqon doonaan arrintan, sidoo kalena Khaatumo ay qayb ka noqon doonto waxyaabaha masiriga shirarkan looga hadlayo. Inkastoo colaad sokeeya oo dhanka siyaasadda nimankan dhexdooda ay ka jirto, haddana waxaa muuqata dooda adag ee ka taagan arrintan inay tahay mid sii xoogaysanaysa, taasi oo abuurtay Axmed Madoobe inuu Dib ugu laabtay gurigiisa, islamarkaana uu qorsheynayo maalmaha soodan in magaalada Kismaayo uu ka dego. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaana loo arka dhammaantiisba inuu fashil kusoo dhammaan kara, islamarkaana madaxda maamul goboleeda intooda ugu badan wejigooba xoogan ay la kulmayaan. Guud ahaan daawadeen, wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkana doogso gaara, sii share gare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.